Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan arkaynba isaguna muuqdee.
Ya adduunya bixin karaa, ya arwaax wax siin karaa, qofna eber ka dhigi karaa.
Sidii uun arsaaqada inagu qaybinaynaa, aflagaadayn weel aakhira ku segne.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Waxaan lala arkaynba isaguna muuqdee.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sida ogeysiiska aan soo dhignay aad ka akhrisateen ku dhowaad saacad ka hor, maantay qof walba fakarkiisa inuu dhiibto daqiiqada aan hawada ku jirno ayaan u ballannay. Wakhtigana waa daqiiqad. Waxaan jecelahay qofka daqiiqad inuu ku soo koobo. Haddii uu soo wactamo telefoonka meeshaan ku soo qornay, waxaa la soo wici karaana waa WhatsApp. Maantao dhan fadhin mayno, 30 daqiiqo hadday ugu badato 40 baan fadhin doonnaa. Waxaan rabnaa ra'yiga shacabka Soomaaliyeed ee labada qowmiyadood ka kooban, mayga iyo maxaaga, inaan ogaano dowladda Xasan Sheekh Maxamuud fakarka ay ka qabaan inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo milgihii iyo sharafkii karaamadii Soomaaliya iyo Soomaaliba ilaalinaysa inay tahay, iyo in ay tahay mid dabadhilif ah isla markaana qabyaalad gaara u adeegaysa. Laakiin waxaan ku hormarayaa, wicitaanada way noo bilaaban yihiin, asluubta dhanka Dayniile beesha Jareerweyne ayaa lagu weeraray Soomaaliyeed, waxaana weerartay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda Damujadiid. Dadkaasi ninna waa laga dilay, qaarna waa laga dhaawacay, waana la rafaadshay.
Kadibna iyagoo dhibaatadaasi loo geystay ayaa dembigii loo geystay iyaga un dusha laga saaray. Dadka la weerarayna waxay ahaayeen dad ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beesha Jareerweyne, maadaama dowladdu ay qabiil ku dhisan tahay. Markii taasi ay dhacday, dulmi dulmi la kor saaray, beesha Jareerweyne way fadhiisteen, go'aan bay qaateen ee ah in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadooda ay kala baxaan, isla markaana dhankaa iyo Mayland ay isugu ururaan iyagoo hubkooda wata, dowladda Baydhabo fadhidana ay toos uga amar qaataan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku soo jeestaan oo xabadda afka ka geliyaan. Go'aankaasi waa beesha Jareerweynaa qaadatay, waa habkii ciidamada aan idiin sheegaynay. Haddaba sow ma dhihi karno in ciidan qaran meel fadhiya oo beel ah la weeraro waxay ka walax tahay qabyaaladda ninka Cali Gaaf u dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba nacab Wacayslaha intiisii kale, Abgaal kale marka laga yimaado, macallin dhiblaaw aan arki karin, oy ku adeegtaan Habargidir Saleebaan marka laga reebo, iyo ka ay ku haystaan qabiilnimaa loo weerara, ma dhihi karnaa? Magaalada Muqdisho safaaraddii Masar in laga furo ayaa la rajaynaya. Safaaradda Masar Nairobi bay ka furan tahay Soomaaliya, Muqdisho in loo soo raro welibana waxay u badan tahay xero, ma arkayse, ciidan in safaaraddaasi laga dhiso. Haddii xero ciidan laga furana, waxaa weeye waxay u badan tahay saldhig milatarina in loo bedelo. Haddaba Itoobiya iyo Masar oo aan is arki karin, so la macno ma ahna in Muqdisho iyo Soomaaliya laba dowladood oo waaweyn ay ku hardamaan. Annagu macnihi maxaa caws naga dhigay laba maroodi meel ay ku dagaalamayso? Waa yahay, barnaamijka horaan u gelaynaa. Marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, teleefonkii uu inoo furan yahay, qofka ugu horreeyaan sugi doonnaa. Walaalow, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka aaminsan tahay? Sidoo kale maxaa ku qiyaasaysaa Xasan Sheekh Maxamuud safarkii Imaaraadka hadda uu ku aaday? Waxa uu kaxaystay gabar Hindo Culusow ay dhahaan oo in adeertiis ah iyo brotocoolkiisi oo isaguna aan ka fogeyn iyo walaalkiisii la dhashay oo aan dowladda ku jirin. Marka walaalkiisii la dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, marka war ninkan qabiil wuu ka tegey, macnihii qaraabo wuu ka tegey, walaalkiisii la dhashayuu wuxuu u kaxaystay. Waa hadde title kuma socdo, dowlad ma ahan, xibin ma ahan, xasaanad ma hayo, ayuu kaxaystay. Imaaraadkuu la jooga hadda. Kan uu kaxaystay ee la dhashay dowladda aan ku jirinna waa ninkii hadda ka hor gabdhaha markuu iibinayey carabaha uu u dhoofinayey ninka daabulayey waaye. Marka ninkaasi ma isbedelay Xasan Sheikh? Isbedel Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiis. Anigu ma ogi dunida meesha aan scat iyo nuclear intaan samaysanay sidii Waqooyiga Kuuriya oo kale aan adduunye kula dagaalanay, anigu maba ogiba. Marka heshiiska uu sheegaya haddaysan ahayn macnihii madaxweynihii oo lugta gabar u taagta caddaana, haddaysan ahayn bahdel iyo bakti usujuudid, anigu ma ogi wax ka baxsan. Marka su'aasha waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu iska bedelay mar haddii Hindo Culusow, Cosoble, macnihii brotocoolkiisii in adeertiisi ay yihiin, walaalkiisii la dhashay dowladda aan ku jirinna uu Imaaraadka u kaxaystay? Soo wax urursan ma ahan. Marka qabyaalad soo ma dhaafin middaan Soomaaliya xaggey geyn doontaa? Midda kale, taliyaasha ciidamada, madaxweynaha waa nin Hawiye ah, taliyaha ciidamadana waa nin Hawiye ah, taliyaha sirdoonka waa nin Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Aaway awood qaybsigii? Wasiirada hadday e yihiin, safaaradahana waa e, waa in loo qaybiya. China e bay ka mid tahay, Maraykan e bay ka mid tahay, Ruush e buu ka mid yahay, Turki e buu ka mid yahay. Shanta beelood waa in e loogu qaybiya. Sidoo kale safiirada waa in e loo qaybiya, waa in milatariga e loo qaybiya. Nin madaxweyne ah beeshiisa ama qaybsiga, isla isagii sirdoonka, isla isagii taliyaha ciidamada, isla isagii isaga ahna afweynaa laga diiday. Marka sidaasi daraaddeed, war Soomaaliyey, ra'yigiinni wuu furan yahay. War waxaan ma dowlad baa? War waxaan sow qabiil ma dhaafin? Qurun sow maahan? Sow qabyaalad? War baashaan Abgaal xataa looma saarin karo. War Cali Gaaf bay dhaaftay, Cali Gaaf ayay dhaaftay, ina Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii inantiisii dabada ka haystay qaarka dambe oo ra-iisul wasaaraha ahaa.
Qofka ugu horreeya, hal daqiiqaad haysataa, ra'yigaaga dhiibo ama ka soo horjeeso ama taageer shacabka Soomaaliyeed. Haye, soo dhowow.
Waa dhawaay walaalkay oo Hinda waay kowdha. Mideeda kale waxaan rabaa aniga horta Xasan inuu madaxweyne yahay maba u aqoonsanin, waay fahamsama xaqiiqada markaan ka hadalna waaye. Aniga afkayga dareenkaygaan ka hadlaya, sababtoo aniga uma jeedo madaxweyne. Hadduu isbedelo qofka waa gooni, laakiin kama muuqato Xasan inuu isbedelayo. Sheek wixii uu samayn jiray waa unkii Xasankii. Fiqi isma doorsho ama daafaar ma daahira walaalkay. Aniga saasaan u arkaa ninkan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa sida uga qisaha badan wax naga qabto, duul naga qabto inuu Ilaahay keeno.
Waayahay, qofka soo wactamaya waxaan rabnaa gobolkiisa inuu sheego. Gobolkee ka soo jeeda ama qabiilkaaga xataa sheeg, ceeb maahan.
Aniga naa kabar gidinayo oo Saleebaana weliba Abakar.
Aad baad u mahadsan tahay. Qofka soo wactamay shuruudda waxaa weeye gobolka uu ka soo jeedo bes ama qabiilkiisa. Haye, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Gobolkee ka soo jeeda ama qabiilkee u dhalatay?
Muqdisho.
Muqdisho. Dowladda Xasan Sheekh daqiiqad fakarkaa ka qabtid.
Haa. Niyahow, dowladda Xasan Sheekh macnaha waa iska caddahay, murun ma laha macnaha in ay wax fiican ay wadi karin, laakiin aniga taasna mid ka duwanaan wadaa.
Koob, soo koob.
Dhibaatada ugu weyn oo waxa nagu haayo oo nimankan nagu soo fasaxay waxaan qabaa aniga Myland inay tahay.
Haye.
Dadka macnaha hogaamiyo aa laga dhintay. Dadkaasi haddii maanta hogaan fiican lahaan lahaayeen, magaaladan Muqdisho dhan macnaha caasimadda waa laga wadi lahaa, waxaa la gey lahaa Baraabay, dhulkaas banaana la gey lahaa, markaasna waddada saxda la isla keeni lahaa.
Ugu dambayn fakarkaaga.
Ugu dambeyn fikirkeyga waxaan qabaa in waddankan Myland hadday ay waddada saxda keento, waddankan waa hagaaga.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa, ra'yigiisa waa dhegaysanay.
Ugu dambeyn
Salaamullaahi calaykum. Qabiilkaaga ama gobolkaa ka soo jeedid?
Myland
Hello, walaalkaa isagaa uu ka baxay. Waa yahay, weli dad fara badan baa soo wactamahaya. Qofka waxaan rabnaa qabiilkiisii iyo gobolka uu ka soo jeedo inuu noogu hormariyo, salaanta uu noogu xijiyo, waayo Soomaalida inay dowlad qabiil ku dhisatay baa la ogyahay. Waxba inaan qarino maahan. Qabiil hebel baan ahay, fakarkayga sidaas waa dowladda Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum.
Haye, soo dhawow, daqiiqad baad haysataa.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo qabiilkaaga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ii waran, fiican tahay?
Lifa oo raalli waa ku soo celinaa qofkaas. Waxaan rajaynayaa si gaara inuu ii doonayay. Cafwan, anaa dib u wacaya. Walaal baa ma arkaysa isoo, walaal baa isoo wacay, dib ugu celin doonaa. Qofka soo wactamaaya, dowladda Xasan Sheekh ma dhabbihii saxday haysataa mise dhabbihii qabyaaladda iyo boobka iyo dhaca iyo kufsiga iyo dabadhilifnimada iyo Soomaaliya inay khatar geliso? Warniyow, ra'yigaaga maxay kula tahay? Gobolkee ka soo jeedaa? Qabiilkaagu waa ayo? Soomaali fara badan baa soo wactamaysa. Soomaaliya uu soo dhawow. Soomaali, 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 allow yaa ku saacidaa. Sidaan hadday ku socoto siday tahay soo laaban mayse saaqido. Allow yaa ku saacida. Ma jiraa dowladdan oo dabadhilifka ah oo qabyaaladaystaha uu hogaaminaya Xasan Sheikh Cali Gaaf u dhashay bakti u sujuuday dad taageeraya ma laga yaabaa inay jiraan adduunyada? Hallow, soo dhow. Hallo,
Waan dhawahay, salaamu calaykum.
gobolkee ka soo jeedaa ama qabiilkaaga sheeg.
Waxaan ka soo jeedaa ishaag Igile Mirif baan ahay.
Waaye, Digil Miriflaa tahay. Ra'yigaaga dowladdan waxaa ka qabtid soo koob.
Horta annaga dowladdan abgaala iskale, Soomaali kama dhexayso, annaga maba nihinba.
Haye.
Sababtoo ah waxaan dee waan aragnaa walba maa kasooda meelangniyo walaa kasooda mele ciidamadan oo
Ku soco. Hallow.
ciidamada boqolanka sheeg inas dhamayteen.
Marka adinku dowlad qabiil leeyahay dowladdiini ma ahan.
Ma aha, dowladdeena ma aha. Oo walaagaan unuun oo falaan Itoobiya ka darsadaan oo falaan unuun maga samaysadaan.
Aad buu u bahansanyay walaalkaa, ra'yigiisa waan dhegaysanay.
Waxaanu sugaynaa dadka tirada badan ee soo wactamay inay iyagu soo wactamaan. Qadka wuu furan yahay. Ee ninkii ugu dambeeyey ra'yigiisa waan dhegaysanay, walaal kalaa qad ku jira. Soo dhowow. Dowladda Xasan Sheikh intaadan ku bilaabin, gobolka aa ka soo jeedid ama qabiilkaaga. Soo dhowow walaal.
Asalaamu calaykum, waa South West.
Waa yahay, South West Mayland. Fekerkaaga soo koob, dowladda Xasan Sheikh maxaa ka aaminsan tahay?
Waa dowlad luga la'aana oo cuuryaana aan socon doonin oo qabyaalad ku sumadaysan, afkaar aanan wadanin karto ma jirto. Fikirkaasaa qabaa aniga.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Waa dowlad luga la'aan uu yidhi, mowqif la'aana, ra'yi la'aana, boob iyo mooryaannimo u socota. Walaal baa qad ku jira. Soo dhowow, fekerkaaga dowladda Xasan Sheikh, qabiilkaaga iyo gobolkaaga.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Qabiilkee tahay, gobolkee ka soo jeedaa?
Mayland.
Waay, Mayland.
Koonfur Galbeed.
Ku soco, dowladda Xasan Sheikh maxaa ka aaminsan tahay? Hallow, walaalkaa isaga ah qadkaa ka cuslaaday. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow walaal qaaliya.
Allo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum macalin, waa ku salaamay adigii asxaabta meesha ku jiraan, waan salaamay. Aniga waxaa ka soo jeedaa Puntland iyo Jubbaland baa ka soo jeedaa, labada dhinac waa liiga dhalay. Marka ra'yigeyga haddaan qabilo, ninkan guurguurtee madaxweyne qaran ma ah, qabiil waaye.
Haye, waxaa leedahay
Dheelay qarannimada ku dheelay, haddana saasaantiisaaba, haddana saasaantiisaan aragnaa oo ninkan macnaha oo Carabta iyo meelaha iska aadayo tuug sheegaya, nin qaran ma aha brother, nin qaran ma aha ninka, nin jira ma aha, nin fiicanna ma aha. Ilaahay naga qabto.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi ra'yigiisii. Walaal kale ayaa qad ku jira, janis aan siinaynaa.
Ninka.
Gobolka aa ka soo jeedid iyo ra'yigaaga dowladda Xasan Sheikh.
Masal Cabdi, gobollada waqooyi, wallaahi anigu waxaan qabaa horta xukuumadii dowlad hala kala saaro. Dowlad waa state, waddanka Soomaaliya wuu jiraa, laakiin xukuumaddan hadda muuqata ee meesha timid waxaa ka muuqata inayan maaragtay shaqadan diyaar u ahayn inay qabato. Haddii macnaha xitaa macnaha shakiga loo siiyo, macnaha diyaar uma aha danaha waddankan inay ka shaqayso. Waxaa ka mid ah gadaal la garaacay lagama hadlin, calamadii reer waqooyiga gobollada waqooyi la keenay ee Somaliland la keenay Hargeysa, muxuu ahaa, Nairobi lagama hadlin. Waxaa laga hadlayaa anigu waxaynan garanayn, ma fahmaysaa? Abu Dhabi baa la aaday, baarlamaanka ma prime minister lama, dowlad ma dhisna. Marka hadalla suuqa ku jirana waad la socotaa waxa ay yihiin, ma garanaysaa in la yidhi ciidamada hala baabi'iyo, NISA hala baabi'iyo. Marka xukuumaddan kolley shaki weyn baa muuqda, ma garata?
Aad iyo aad fekerkaaga waa fahmnay. Dowladdan shacabka Soomaaliyeed fekerkooda kolley waan u fasaxaynaa. Dowlad iyo xukuumadna inaan kala saarno, walaalkaa aad buu noo saxay. Dowlad waa wax weligood system taagnaanaya, laakiin xukuumaddu waa midda timaada ee tagta weeye. Marka xukuumadda Xasan Sheikh baan dhahaynaa, xukuumaddan firiqowday ee loo fantaray, loo fandaray ceebta ayay leeyihiin shacabka qaarkiid. Telefoonku uu furan yahay, lambarkana uu saxan yahay, telefoonkaygana dad badan baa haysta. Qofkii raba wuu soo wactami karaa, qofkaanan rabinna ma soo wactami karo. Qof walbana ra'yigiisa uu furan yahay, xataa qofkii taageeraya dowladda la caburin maayo, qof walba waqtigiisuu qaadan. Walaal baa qadka ku jira, gobolkiisaan weydiinaynaa marka ugu horreysa. Soo dhowow, gobolkee ka soo jeedaa?
Waxaan ka soo jeedaa Marka, Shabeellada Hoose.
Marka Caddey, Mayland waa yahay.
Marka Caddeyn ka soo jeeda.
Dowladdan Xasan Sheikh, xukuumaddan Xasan Sheikh sideed u aragtaa? Fakerkaaga soo koob.
Haa, Xasan Sheekh anaga dowladna ma haddaan reer Marka nahay.
Aad iyo aad.
Taasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, warka uu dhan yahay, hadal gaaban iyo hawl badan. Walaal baa qad ku jira kale. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumad iyo dowlad nooma ahan, walaal baa yidhi. Telefoonkuu furan yahay, Soomaaliya uu afkaaga furo. Waxaa weeye qof walba ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaanoo dhan UN-ka iyo dunida o dhan waa loo fasiraya ra'yiga dadweynaha. Hallow, ra'yigaaga dhiibo, gobolkee ka soo jeedaa?
Calaykum salaam marxaba. Waxaa kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne.
Gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, waa la garanayaa. Ra'yigaaga dowladda xukuumadda Xasan Sheekh aa ka qabtid adoo soo koobaya maxay tahay?
Warniyahow, dowladdan horta dowlad cuuriyaan waaye Xasan Sheekh. Marka waxaa rabaa waana kasoo horjeedaa in badan 100%, mana socon doonto insha Allah ilaah idinkiisa.
Aad buu u maasay walaalkaa isaga ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, Hirshabelle. Walaal baa qad ku jira.
Macalin Macalin Waa ku salaam macalin, waa ku salaamay.
Gobolkaa ka soo jeeda.
Aniga waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Weli madaxweyne waxaa noo annaga Farmaajo noo xukuumaddan xukuumad qaran ma xukuumad qabiil wa.
Haye.
Hadda macnaha ninkii oo macnaha tuugsanaya oo baktiga u sujuudaya madaxweyne noo, ninkaan madaxweyne maba ogin baa annaga.
Marka waxaa leedahay nin bakti u sujuudaya annaga madaxweyne nooma noqon karo, saasaa leedahay?
Mama noo noqon kara brother, qabkii Soomaali iyo qabkeeni wixii dhan buu ku dheelay.
Waxaa leedahay waxaa leedahay macnihii baktigu u sujuudaa iyo dadka ajanabiga ah.
Marka Haa, baktigu u sujuudaa brother, baktigu u sujuudaa. Nin dhahay waa hadda ka hor macnaha qabka Soomaalida waa inay hoos u dhigaan, waa ninka dhahay taariikh baa.
Walaalayaal, ma arkayse viruska waad u jeedaan meeshuu la egyahay. Waxaa weeye Caliyaraa uu dhintay la yidhi, shahaado laga sameeyey. Waxaad garanaysaan Cali Daacuun nimay dhahaan baa shahaado laga sameeyey. Marka waa xukuumad firiqowday, loo foondaray ceeb, tabarteeduna ay la eg tahay in ay Facebooka u qorto muwaadinkaasi wuu dhintay bes. Maxaa Facebooka qolkii meydadka may ka furteen nimankan? Dowladdii dhammayd ee shaqada laga sugaayay Xasan bakti u sujuuday, Facebooka Caliyara wuu dhintay, intaasay ku mashquushay. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd? Gobolkaaga sheeg.
Gobolkayga walaale waa Digil Miriflan ahay. Waxaa weeye waa qof landheere ah, xariin baan ahay, ma garat?
Maasha Allah, Mayland baa tahay. Waxaan rabaa fakerka aa ka qabtid inaad soo koobtid dowladda Xasan Sheekh, xukuumadda Xasan Sheekh.
Walaale, horta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi qof aad garanaysa yaa tahay lama dhahe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waa ummadda Soomaaliyeed dhan baa wada garanaysa. Waa nin qabiil, waa nin waxaa weeye waa nin qaran ah, ma aha, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Soomaali weyn dhan way og tahay. Marka de waa mar hadda ayadoo xukuumaddiiba la dhisin inuu maanta Imaaraadka Carabta iyo meelaha uu oo tugsi iyo wax uu aado, de waa oo weli xukuumaddiiba aan la dhisin, waxaa u garanaysa de waa waxyaabo aad lala yaabo wey, ma garat?
Aad iyo aad. Haddana walaalkiisii oo dowladda aan ku jirin sii kaxaysto. Waa ku salaamaya walaalkaa, ra'yigiisa waan dhegaysana, waqtigaa kooban. Walaal baa qad ku jira. Haye.
Salaamu calaykum.
Gobolka aa ka soo jeedid ku hormar.
Oo mida ma ilaan aha Baydhabo jeeda laga ma ilaan aha si dawladda inta dareeraas mu malayo.
Aad iyo aad, teleefonka u dhawow. Haye, dowladdan inay soconayso ma u malaynaysta adiga ra'yigaaga? Ku soco.
Ununka tan ma ilaan ana ko dai ma wena gone raasina ma hewi mu fumani aamin barshayna ku jar.
Waxaa tiri annaga macnihii Hawiye muufo naguma cunaayo miya? Annaga noo talin maayaan.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay.
Aad iyo aad. Gabdha macnihi adinka gabdhaha hadda ka hor gabdhuhu dhoofiyey Xasan bakti u sujuude. Marka adinka gabdhaha haddaad tihiin, Xasan Sheekh maxaa ka aaminsan tihiin?
Wallaahi kan ani horta waa kusa markuu meel ku sujuuda anaa gabdhihii asoo dhoofin la yaabsana ama haddana asoo meel sujuuda arkay, waaba ka qoorsaday koley dowlad ma jirto meeshaan koley. Ilaahay dowlad ha noo keeno. Inuu shaqaynayo.
Ilaahay dowlad ha keeno. Aad bay u mahadsan tahay gabadhaas ra'yigeeda oo ka soo jeeda Mayland. Walaal baa qad ku jira, gobolkee ka soo jeedaa? Halo.
Baydhabo.
Baydhabo, Mayland.
Macalin.
Ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh muxuu kula yahay?
Koley koley horta Adduunyada waa loo koley horta adduunyada waa la record dheero ka shaqeeyaan, fahamtay?
Haye.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud record faylamayaalna marka horba, haddana koley malka rajayo wal fayla, laakiin waliba lahaa ciidamada qaranka, waliba lahaa dalkan ha badbaadeen oo bilaad insha Allah.
Aad buu u mahadsan walaalkaa, isagaa ra'yigiisii dhiibtay. Walaal baa qad ku jira, gobolka aa ka soo jeedid ku hormar, soo dhawow.
Gada, gada, gada.
Gedo Mayland aan u aqoonsana aniga. Waa yahay, xukuumadda Xasan Sheekh seed u aragtaa adoo soo koobaya?
Waxaan u arkaa meeshaas horta dowlad inaysan ka jirin, ma garat?
Ko.
Nin oo ra-iisul wasaare mar hore laga tallaabsado oo wadanayo, ma aragta adu weligaa?
Ra-iisul wasaare laga tallaabsaday buu magacaabay baad leedahay?
Haa.
Ko.
Teeda kale, hadda waxaan leef uga jeeday askar oo mobeelo qaadanayo oo dhahay mishaar la-aanana, naagteedina xaamilo waayo, inaa aragtay in kale ma ogiin.
Baylaaba caddeeyey lacagtii kaasada Farmaajuu kaga tegay in la dhacay. Haye.
Hadda laba wiilaa mobeelo qaadato maalcadiya waa la qabtay, waxay dhaheen naagteedina xaamilo waayo, hal sano mishaar waa intaasoo sano waa qaadanaya, laakiin hadda ma arkin uu dhahay, bishaan ma arkin uu taagan yahay.
Wixii waa lagu kala tegay, damujidida ku kala dhufsaday. Marka waxaad leedahay xukuumadda Xasan Sheekh way soconaysaa maad leedahay mise ma soconayso? Maxay kula tahay?
Wallahi tii Farmaajo ay ku qabteen mid ka daranaa ku dhaceysa, tii Farmaajo ku qabteen mid ka daranaa ku dhaceysa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Waxaa weeye dad fara badan baa soo wactamahaya. Daqiiqad baan u goynay dadka, ugu badnaan 2 daqiiqadood, hadal yar iyo hawl badan, macnihii wax murtile in lagu hadlo.
Halo.
Halow, soo dhowow.
Waa dhawaha.
Gobolkee ka soo jeedaa? Gobolka?
Gobolka Gedo.
Gobolka Gedo, Mayland. Waaya, waxaan rabnaa fekerka aa ka qabtid xukuumadda Xasan Sheekh muxuu yahay, adoo soo koobahaya.
Haa. Xukuumadda Xasan Sheekh, xukuumaddan waa xukuumad qabyaaladaysan, waa xukuumad markii horena kusoo fuushay qabyaalad oo la og yahay waxay samaysay inay dad gaara beegsanayso, inay dad gaara wadanayso, inay dad gaara xilalkii u dhiibatay, inay doraad ama shala mase doraad bay ahayd ugu dambeysay ay ka qaadatay xibnihii waardiyeynahayay Kulane, oo dadkii gaar loo beegsanayo oo ay rabto dad inay caburiso. Marka xukuumaddan xukuumad kama soo socotaan leeyahay, waa xukuumad dhinac ka raran. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay isku mid yihiin oo wiilkiisii iyo aabihiis madaxweyne ah, nabad sugidii isla asaga ah, iyaga waa saa u sheegtay iyagoo dhan ah. Marka uma malaynayo inay ay saa kusii socon doonto xukuumaddaanu, waa xukuumad dhinac ka raran.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadha ra'yigeeda. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, soo dhawow, ra'yigaaga soo koob. Gobolkee ka soo jeedaa?
Waa dhowahay, waxaan ka soo jeedaa nin Myland u dhashay oo gobolka ka soo jeedaan ahay, gobolka Bu'aalaan ka soo jeedaa.
Waayahay, Mayland Bu'aale. Waxaan rabaa fakarka aad ka qabtid xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay?
Dowladda Xasan Sheekh waa ka soo horjeedaa. Waxay madaxweyne u tahay Cali Gaafi Ceer bay madaxweyne u tahay. Cid kale oo Soomaaliyeed oo ay madaxweyne u tahay ma jirto dowladda Xasan Sheekh.
Saleebaan xataa madaxweyne uma ahan miyaad leedahay?
Uma ahan. Ceer iyo Cali Gaaf bay ku kooban tahay sideedaba. Cid kale oo Soomaaliyeed oo ay madaxweyne u tahay ma jirto, waana ka baxay.
Marka waxaa leedihiin adinku annagu Cali Gaaf iyo Cayr madaxweyne noo ahaan maayaan.
Haa, noo ahaan maayaan. Annagu Soomaali weyn baa nahay. Laba reeroo laba jifoo yaryaroo Soomaali ka midana waxba nooma noqon karaan.
Aad buu u mahadsanya walaalkaa ra'yigiisa, waan aragnay. Soomaali codkeeda iyadaa leh. Hadday rabaan way taageeri karaan, hadday rabaan way kasoo horjeesan karaan. Stuudiyahan qof uu ka xidhan yahay haba yaraatee ma jiro. Labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga, runta ayaana la maalayaa. Xilli wax la qariyo maan. Waxaa cajiiba, telefoonkuu furay, dowlad xukuumadda dhammayd oo Soomaali ay wax ka sugaysay yaa in ay Facebook tacsi iyo qof shacab ah warqad death certificate ay u qorto, sida Caliyare Cali oo kale, sida Cali Daacuun oo kale, sida anigaas hadda hadlaaya oo fayraska laygu taakataakaynayo. Marka dowlad dhan Imaaraadka u safraysa, yaa madaxweynihii socda, walaalkiisoo dowladda aan ku jirin boorso u ah, Facebook hebel wuu dhintay Facebooka u qoranaysa, dowladdaasi tabarteedu intay la eg tahay, xaggay gaadhi doontaa, say u shaqayn doontaa? Midda kale, dowladda beesha Jareerweyne oo ciidanka dowladda ka tirsan weerartay, gardaro ku weerartay, dad ku dishay Dayniile kuna dhaawacday, haddana isla dadkii lagu duulay dembiga dusha ka saartay, maxaad u taqaanaa? Qabyaalad iyo wixii burburkii 91-dii laga soo gudbayso. Waaya, dowladdaasi Haddii xataa meel ay weerarayso Burtinle iyo Majeerteen may weerarto. Maxaa Majeerteen ay u weerari weyday iyo Burtinle? Halow, soo dhowow. Gobolka aa ka soo jeedid, gobolka aa ka soo jeedid noogu celi. Gobolkee ka soo jeedaa, walaal?
Haye, wax yar isugahaya, haye, anaa kuu socday.
Haye, walaalkaa isaga ah kollay wuu nagu soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Walaal kalaa qad ku jira. Cilada taaka taaka waa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Gobolkee ka soo jeedaa?
Magaalada Jowhar aan kasoo jeedaa, meeshaan ay Hirshabeelle ku waceen walaalkeeyo. Arrinta aad sheegaysaan dhegaysanayay.
Haye.
Ciidankii soo goostay.
Ku soco.
Isheeg intay galeen oo dhahday ciidanka.
Waxay go'aansadeen in ay dhulka Mayland fariisin ay ka dhigtaan, dowladda Xasan Shiikhna aysan ka amar qaadan, xabadda ay ku ridaan, dowladda Baydhabo fadhida ay ka amar qaataan bay go'aansadeen, maadaama la weeraray, qabiilnimo loo weeraray.
Maasha Allah, walaalkay waay
Marka ra'yigaaga ku darso.
2 daqiiq isii. Waxaan rabaa ciidankaas horta inaan u hambalyeeyo, aad iyo aaday u sameeyeen. Ciidanka kaloo noogu jiro dowladdan oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee noo tababartayne, waxaan ka codsanaa, maadaama qof la yaqaan aad tahay oo qadkaagana aad iyo aad, maasha Allah, Ilaah ku dhaafo, adeega meeshaan ooga dirna inuu gaarayo waa ogahay. Marka waxaan ka codsanaa inay tagaan Lafta Gareen garabkiisa, inay istaagaan. Waxaan dhahayaa waktigaynayaa la gaaray, hurdada ka kaca, nina dhibaato kuma waaro. Meeshaan waa nala tashtay, Digil Mirifle iyo Jareerweyne iyo Heer Xamar iyo intii dhibaataysan oo 60-ka ilaa hadda la dulminayo, garabka isgalaya, Lafta Gareen garabkiisa istaaga, hubka qaata, geerida ha ka cabsanina. Xasan Sheekhne 14,000 maxay ahayd ciidan oo booliis ah bisaa loo ogol yahay, caalamka waa ogol yihiin. Waxaa la rabaa wixii kaloo meesha ku jiro in la hasuuqo. Sidaa inta ka hor aan kaa maqlahay, macalinow, run waaye, arrintaas way jirtaa. Marka wiilashayna waxaan ku bogaadinaa inay iskaga baxaan meeshaan.
Waaya.
Maxay ahayd layskugu tago.
Su-aal haddaan ku weydiiyo isla labadaada daqiiqo oo daqiiqad aan goosto, seed u aragtaa dowlad Soomaaliyeed iyadoo la wato in beesha shanaad Jareerweyne asluubta agteeda dhanka Dayniile degan, ciidamada qarankana ka mid ah, inta calanka loo soo qaato oo la xasuuqo, markaas kadibna iyagaa dembiilayaala la dhaho? Seed u aragtaa haddii sidaasi la sameeyey?
Macalino
Sow qabyaalad ma ahan calankii Xasan Shiikh iyo Habargidir ay ku adeeganayaan?
ma macalin
Maxaa haddii dad lagu duulaayo Burtinle iyo Majeerteen loogu duuli waayo?
Macalino Fiiri, aan mid markii hore oo 4-tii sano hore ciidankayna Shabeellada Dhexe intuu ciidan ka soo qoro oo beerihii oo Siyaad Barre oo lahaa oo Afgooyi dhulkaas ku yaala beerta Guulwadaha uu ku fali jiray, meeshuu hubey lahaa oo tababari lahaa amba caalamka u diri lahaa, beerahay u falaayeen. Marka dadkan xaggooda anaga waxba kama nihi, ma fahantay?
Marka marka hadda janis ay haystaan ma dhihi kartaa maadaama Maadaama 5 sano Maadaama 5 sano ay ishubeeyeen, hadda hub ay wada haystaan dadka, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo kaxaysan karo waa qabiilkiisii oo tuutaa u soo geliyo oo rabo inuu dadkan ku xasuuqo.
Combyuutaraan kana xaggooda aan waana adeegsadaan bis eeyahooda camale naga dhigtaan. Dowladnimona xabad kama ogo.
Hadda way iska celin karaan hadday is urursadaan Dirta Mayland iyo ma arkayse Banaadiriga iyo inta la halmaasha, afka xabad way ka gelin karaan, soo lama dhihi karo hadday isbahaystaan si dhaba?
Waa ka afka xabadaa sheegtaaye, waa wada sugoynaa. Xasan Sheekh shalay maanta ma ahan, maantana biri ma noqonayso. Shalay waana kidiyey annaga dad iska hurdo, iska masaakiin oo beeraaley aan ahayn. Maantase waa lasoo wada jeedaa, qoriga aakaana qof kastaa wato. Xasan Sheekhna ma sameeyo, suuqa Bakaaraha lagu gadaa. Heer Jowhar haddaan nahayna waa sugoynaa. Jaafidnada waa nagu bilaabatay, guryihii ay soo jibinayaan, hubaan baarayna ay leeyihiin, hubaan raadihaynaa.
Marka Saldhig fiican bay heli karaan soomaan mar haddii Digil iyo Mirifle ay dowladdan ka soo horjeedaan, Mayland bay ku ururi karaan, martaasay Xasan Sheekh xabadda kaga soo jeedin karaan, soo lama dhihi karo jaanis weyn bay haystaan?
Ma fahantay? Taas waay, ra'ligaba kaas waay. Digil iyo Mirifle waa xoogooda inay isku biirsadaan. Maayga iyo maxaa tiriga la sheegayaba unukale waay. Ayaga xay tiri iyo muxuu yiri ee dhahaan, anaka maayna unukaa dhahno, maxaa tirina anagaa dhahno. Waana isleenahay, waana ka cadad badannahay, waana hubaysannahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wixii lasoo maray waa lasoo maray, laakiin maanta ma lees biiqsahayo, macalino, diyaaraa la wada yahay, geerida xaq waaye. Ma
Aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi.
Ma arkayse stuudiya martida inoogu ahayd. Walaal kalaa qad ku jira, gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Asalaamu calaykum, waxaan ka soo jeedaa Garowe.
Garowe, Puntland. Fakarkaaga xukuumadda Xasan Sheekh maxaad ka aaminsan tahay?
Aadan oo walaalo, horta maxaad xukuumaddu sheegaysaa? Ummadda islaamka ahi waa u jeedaa, niman baa meesha qabsaday maqasiya, annagu qabiilkay ka dhasheen wax ka sheegay.
Telefoon ku dhawow.
Laakiin wiilkan waa nin maafiya Habargidir u badan oo dadka sharafta loo Habargidir oo walaalahaya ma sheegayo, laakiin maafiyadoodii baa majaraha u haysa. Waxaasna Soomaaliya ka tashato. Annaga already Puntland go'aan baan gaarnay iyo Koonfur Galbeed. Waxaana dadka hamari habaabin Ibraahim oo meeshaan dowladi ma joogto, dadka Soomaaliyeed xeel bu ku dhici karaan hadda inta goori goortay tahay. Ninka sodoga u yahay iyo Mahad Salaad waad u jeedaa hadda inta dhibaato dhacday, ninkii lacagii layna ku burburin lahaa qabtay jeelku ku jira.
Aad iyo aad.
Waad u jeedaa inta qolo la weeraro, Mahad Salaad maanta weeraray. Marka walaalow, inta goori goor tahay aynu isdaba qabano Ibraahimow. Wadatashi baa noo socda, meel walba hawlba abaabul baa socda. Dowladi ma jidee, dadka dowlad ha ugu sheegin mooryaanta dadka xaqooda haysta. Waxay ka cararayaan hantidii ummaddu ka tagtay iyo hantidii dowladda in laga qaato. Marka mar hadduu Xasan Sheekh juus garaystay inuu waxaas ay xukumaan, hadda dowlad ceel bay ku dhacda. Awal waxaynu islahayn wuu soo roonaanayaa, qaladkiisu ayaa waxaan qurunkaabuu iska fogaynayaa, laakiin Ibraahimow meeshii buu ka bilaabay walaalo. Marka annagu reer Puntland hadda waa tashanay, Koonfur Galbeed baa wadahadal loo socdaa, hawshu meel fiican bay maraysaa. Marka dadka ha marin habaabin, waxaani dowlad ma ahe, waa kaa already imaarad ma Farmaajoay la diriirsanaayeen, dalkeenay la diriirsanaayeen, iyagiibuna ku hormaroo lacag ka doontay. Waa niman beesa u socda iyo hanti islaam. Marka Ilaahay hayna dhaafiyo sida ugu dhaqsaha badanna. Aadan, haddii Ibraahi odagii guddoomiyaha ahaa, haddii Ilaahay xaqii helay, mid kale ha la doorto hana la tuuro, xadayuu ina ku sii raagi bil dambe. Waana ku salaamaya Aadanoo walaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaasi ka soo jeeda Garowe, Puntland. Ma arkayse qof ka xiga ayaan fiirin doonaa, telefoonka wuu furan yahay. Ani xalay waxaan idiin sheegay in Puntland iyo Mayland iyo Qoorqoorland inay heshiiyeen iyo Guudlaawe ku dar Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii military iyo siyaasadba in lugaha lagu dhego. Waa yahay, hawl baa socota. Soo dhawow, gobolkaa ka soo jeedid sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Gobolkee ka soo jeedaa?
Bay.
Mayland. Waa yahay, fakarkaaga hal daqiiq kusoo koob xukuumadda Xasan Sheekh.
Anigu Xasan Maxamuud marna ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda waxaa waaye wadanka inuu leeyahay madaxweyne marna uma malaynaayo. Waxaan aad u taageersanahay Farmaajo.
Telefoonka dhegta saaro, si fiican ha lagu maqlo. Ku celi, maxaa dhahday?
Anigu ma Xasan Sheekh Maxamuud mana aaminsani, madaxweynena ma u malaynayo. Waxaan aaminsanahay ama taageersanahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Sabab?
Waa xukuumadda hadda socoto, waxaa waaye waa qabiilaysto. Waxaa waaye qabiilaysto waaye.
Xukuumaddan waa qabiilayste. Waa yahay, walaalkaa ra'yigiisu uu dhiibtay. Walaal kalaa qad ku jira, Jabuuti baa soo baaqaysa xitaa. Walaal, maxaa ku dari lahayd? Gobolkee ka soo jeedaa?
Gobolka Awdal baan ka soo jeedaa walaal, gaar ahaana gobolka Boorama. Fikirkayga waxaan oran lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud meesha dowlad kama soo wado ee wuxuu ka wadaa inuu meesha ka shaqaysto ama uu meesha uu shaqo u yimiday oo uu ka shaqaysto. Waxa midda kalena waxaan oran lahaa gobolka Mayland ama waxaan oran lahaa isagii gacanta ugu jirtaa maanta uu badbaadin kara waddanka oo badbaadin kara. Sidaas baan oran lahaa, fikirkaygu waa sidaa weeyaan Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay wiilkaa, uu mahadsan. Waa yahay, haddaan ku fasaxaya. Marka gobolkee ka soo jeedaa? Soo dhow, gobolkee?
Ya Togdheer, gobolka ragga, Burco.
Burco, Burco iyo banaan haw Boosaas. Bal ku soco, ku soco, fayriska taakataaka waay, ku soco.
Oo Jareer maxaa laga haleeyey? Gadaalaan ka soo galee.
Jareer wixii laga hadleeyey Xasan Sheekh Maxamuuda la weydiinaya iyo Mahad Salaad. Ku soco, Majeerteena lama weerarine, ku soco.
Haye.
Fakarkaaga maxaad aaminsantaha adoo Burco ka soo jeeda?
Niyow, aniga waxaan aaminsanahay dowlad inaysan jirin, burcad wadankii inay qabsatay. Hadda ka hor ma xasuusataa 1991 dagaalka markuu dhacay?
Ku soco adoo soo koobaya 2 daqiiqo.
Markaan sii qaxayna gobollada dhexe intaanan gaarin, baddii inta la saxiixay oo sun lagu shubay ma ogeyd?
Ku soco, isdaba dhig.
Maantayna hal qoysaa baxay oo Imaaraadka aaday. Masunaa la soo wadaa, maxaa la yidhaahdaa, macluuma dhulkii dhan annagoo deqoomba dhan oo degana inta markabna lagu qaadaa badweyntana lagu daadin doonaa. Dowladdii 4.5 keed waa dhammaatay. Waxa la isku soo maleegi doono maqoomiyad cusubaa dhulkeena laga gadan doonaa, Allahu aclam.
Aad iyo aad, ku soco.
Hala kaco, hala kocaan leeyahay. Dastuurkii xataa saakay waa laga tuuraa layiri reer Puntland. Dadkii ma ogeed inuu Faroole haysan jiro dastuurkii?
Waaba laxadaa la yidhi hadda. Haa, ku soco.
Dastuurkii dhan qof reer Puntland laguma soo darin. Dad waxaa lagu soo daray ayaga kii maxaa la dhahaa, farataag maa la dhahaa?
Haa.
Farataagaa dastuurkii gacanta loo geliyey oo Kenyaan ah oo Uhuru Kenyatta maskaxda ka haysto.
Marka waxaa leedahay hal reer baa Imaaraadka aaday, waxay Soomaaliya ku samayn doonaan lama oga.
Cali Mahdi badda markuu saxiixayo sunta in lagu soo shubo yaa ogaa? Soomaaliya sun lagu shubay lee maqalna, soo ma?
Nacam, sidii waay hadda.
Maanta waa sidii filo waxbaa dhacay. Hal qoys, hal shaati. Soomaaliya inay maanta ay u saaran tahay kawaanka. Nin walbow isfuro, wallaahi waxa soo socda iyo wigiyaa weyn.
Waaya.
Isfuro, nin walbow isfuro oo ha laga daba tago dadka.
Waayahay. Beesha hadda la weeraray beelbeel baa loo weerari doonaa. Ciidamada qaranka maxaad kula talin lahayd? Dadku waa qabiile.
Yaa la weeraray?
Beesha Jareer Weyn hadda ciidamo iyagoo la weeraray, marka saasaa qof walba loo weerari doonaa. Ciidanka talada aa siinaysa sheeg.
Jareer asaa isdilay, jareer asaa isdilay. Iridaa markay kaa soo xirantay iridaanaa la aadaa. Maxaa kugu dhacay? Haddii dhinaca Jawhar laga soo galay, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakola laandheer ka tahay, xaggaad ka gelay. Annagaa ku qaxna dhulkaas mogta, annagaa inta marnay Afgooye aan Balcad gadaal ka soo galna, waddo Xamar kor ka martaa jirta. Mogido 77 korkeeda marto.
Waa fahmay. Ciidamada Soomaaliya maxaad ku talinaysaa in la baabi'iyo la rabo? Taladoo talada guud aad siinaysa adoo soo koobahaya.
Talada guud, ciidamadan qarashkooda waa diyaar. Dowladda Qadaraa diyaar la ah, Turkigaa diyaar la ah, China diyaar la ah. Waa inay isku soo xareeyaan lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Puntlandna waa inay xero military ciidamada Soomaaliya siisaa.
Carmay bay ku taallaa.
Puntland waa lafdhabartii Soomaaliya.
Carmay bay ku taallaa xerada, way furan tahay.
Xeero waa inay siisaa jareer ahaaw, jileec ahaaw, diyaaraa lala yahay qarashkooda. Gaajo looma dhimanayo, gobonimaha la doorto. Meeshaan xasuuqa socda, xasuuq guryaha la iskala baxaya habeen madow. Waxaad ogay dad inta life loo dilo kow dheh. Xabaal wadareedaa soo socda, xabaal wadareed.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada ah, sida qiimaha iyo qaayaha qarada weyn leh ra'yigeeda ay u dhiibatay.
Halo.
Gobolkee ka soo jeedaa walaal? Soo dhow.
Waa dhawaay walaal, gobolka Jubbada Hoosaan ka soo jeeda.
Mayland waa yahay. Ee ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh daqiiqad ku soo koob.
Walaal, Xasan Sheikh horey baynu u naqaanay, haddaynu runta sheegayno aanan been isu sheegaynin.
Haye, ku soco, soo koob.
4 sano oo horu ina xukumayey, xukuumaddiisu waxay ahaydna waynu ogeyn markaynu xaqiiqada ka hadalno.
Haye.
Dowladina inoogama soo socoto, qaran Soomaaliyeedna inoogama soo socdo. Dadka Soomaaliyeed baaq baan u dirayaa, baaqaan u diraya waxa weeyaan dowladnimadooda iyo qarannimadooda iyo dalkooda inay ilaashadaan oo meelay joogaan, hadday Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni dadka jooga oo Soomaaliyeed waa inay difaacdaan qarannimadooda.
Ciidamada qaranka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu rabo inuu burburiyo, qabiil uu ku bedelo, maxaad taloo siinaysaa?
Ciidamada Qaranka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa baaqaan u jeedinaya waxa weeyaan: waxaad haysataan tababar idinku filan, waxaad haysataan khibrad idinku filan, waxaad haysataan hub idinku filan, waxaad haysataan shacab idin garab taagan.
Aad iyo aad.
Qabiilna ciidan qabiil ma galo, ciidan qabiil ma galo. Maalinkuu askarigu askari noqdo ayaa qabiil ugu dambaysa. Wuxuu u dhaartay oo tababarka iyo dhaqaalaha iyo xoogga loo geliyey waa inuu qaranka difaaca iyo shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaad leedahay ciidamada meelaha isugu tagaano mise in Xasan Sheekh iyo dowladdiisii ay ka qabtaan dalka? Taladaadu maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa ciidanku attentionkooda ha diyaariyaan, attentionkoodu ciidanku ha diyaariyo. Mahad Salaad iyo ninkii la oran jiray Fiqi iyo Rooble iyo Alcadaaliya, 30 jir 30 milyan haysta, masiirka ciidanka Soomaaliyeed ma matalaan, qaranka Soomaaliyeedna ma matalaan, shacabka Soomaaliyeedna ma matalaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaasha iyadaa, ra'yigeeda waa dhegaysanay. Walaal kalaa qad ku jira, gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag, walaal.
Sanaag la garanayaa. Ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh daqiiqad kusoo koob.
Niyow, ra'yigayga haddii aan ka dhiibto xukuumadda Xasan Sheikh, anugu waxaan u arkaa urur diimeed qabsaday dalkii Soomaaliya. Waxbana kuma kala duwana ururka hadda buura meelaha ku jira, buuraha iyo kaymaha ee Al-Shabaab, ma garatay?
Marka Al-Shabaab baa na qabsaday baad leedahay, qarannimo ma taalo.
Qarannimo ma taal, waa urur la mid ah Shabaab. Waa maanta haddaydan xil hayno.
Taladaada ciidamada muxuu yahay?
mid kale Niyo waa
Taladaada ciidamada aad siinaysta, ciidanka qaranka talada aad siinaysta waa maxay oo la rabo in la burburiyo?
Niyo horta talo waxaan siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha. Waxaan kula talin lahaa, niyow madaxweyne, waxaan dhihi lahaa astaan qaran baa huwan tahay, si kasta ha kuugu timaadee in mar maalin kasta meel lagu bahdilo ama safiir xuna ama wasiiru dawle uu isku soo sawiro ama soo dhaweeyo, waa bahdilo qarannimada Soomaaliyeed ku timi, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne halkaa iska habay. Ciidamadana waxaan kula talin lahaa dee guryihiina iskaga laabta haddii aa waxba weydaan, waxba meesha kama soo socdaan.
Aad buu mahadsan yahay walaalka isagaa ra'yigiisi. Walaal kalaa qad ku jira, gobolkee ka soo jeedaa?
Assalaamu calaykum, Mr. Aadan, waa ku salaamo marka hore.
Salaamullaahi calayk. Gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Hirshabeelle ayaan kasoo jeedaa.
Waa la garan og yahay. Ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh soo koob daqiiqad.
Haddii aan ka hadla aragtideyda, horta anigu aadana waxaan wadankaba waxaan ka safray 15-kii bishii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortaan horta ka safray, ma fahmi?
Waa fahmay.
Maxaa yeelay Xasan qofka sidiisa banaanba waxaa laga yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna soo hogaaminayaa 4 sano iyo 7 bilood uu dalka soo hogaaminayay. Shaqadiisa waa naqaanay, nima waxiirin uu ahaay, uu xaalifiyo meel kasto. Shantii sanana asigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne calaamadeedii soo qaaday oo astaantii qaranka soo madaxweynihii astaanta qaranka soo noqday, qaabku habdhaqankiisa iyo siduu meel kasta qabyaalada ula taagnay iyo siduu xitaa u kala qaybinaya Hawiyaha xitaa waad arkaysaniyo. Iska dhaaf wax kaste, hotel kasto macnaha asigoo ka hadlayo mataqa qabyaaladu wuxuu ku qaban jira shirar, wuxuu isugu yeeri jiray mataqaana habdhaqankiisa waa ogeeday. Hadda markuu qabsadana waa oge, wuxuu mataqaanaa wuxuu ballan qaaday inuu isagu, waxaan aniga aan ilaa maskaxdeyda aan la yaabay maalintii isagu uu ku guuleysto talada, wuxuu yiri qof laga aar goosana maalintuu khudbad jeedina umalayna. Wuxuu yiri qof laga aar gudsanayo ma jiro. Yaa la horta yacni meesha ma jabhadaa qabsatay, maxaase asiga laga galay? Su-aasha meesha ku taalo waxay tahay, yacni yaa dembi ka galay, yow ka aar goosana horta? Markaasaan waxaan ogaaday meesha u socda ninkan. Waxaan kaloo marka maalintii, waayo hadalkaas waxaa waaye, waxaa la yidhi wixii uurka ku jiro ayaa afka soo xadaa la yidhi. Wuxuu ninkan waxa waaye nin wuxuu ahay, yacni haddii aan mar jaaniskan ku cadgoosta aan heli lahay ay qalbiga uga jirto u ahay. Marka taas waxay nooc taasuna hadday socoto waxa socdo. Waxaan kaloon anigu markaan bahasha daraasadeeye aan ogaadaba in meesha uu ninka la yidhahda Rooble maamulahayo weli, sababtoo ah Mahad Salaadin Rooble, yani Mahad Salaad waxaa keenay Rooblaa keenay. Ninkan ra-iisul wasaaraha ayaa haddaba magacaabana Rooblaa ku lug leh. Marka meeshan waxaa waa group isku xiran, dee Rooblana waa tiimka Dimujadiid. Marka waa group yaroo isku xirana meesha qabsaday, dowladnimana meesha kama socoto. Laakiin kow dagaalka ugu horreeya wuxuu ka dhici doonaa gobolka Gedo oo laisku qaban doonaa. Hadda waxaa la sheego hayaa in mataqaanaa ciidamadii halkaas ku sugnay ee Gedo oo inay iyagu ay laba group u kala jabeen, waa la isku dirow hayaa.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe ayaana naqa doona ninka ugu horeeya isqabtaan fi waad arki doontaa adigu, sababtoo ah waxaa la rabaa Axmed Madoobe in meesha fig laga siiyo, mana yeelayo, waa ogyahay isaguna.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga ra'yigiisi waan soo dhaweynay. Walaal kalaa qad ku jira, gobolkee ka soo jeedaa walaal?
Asalaamu calaykum macalinka.
Wa calaykum salaam. Gobolkee ka soo jeedaa?
Ismaamulka deegaanka Soomaalida, Qalaafo, ma taqaanaa?
Qalaafo waa la garanayaa. Maxaad ka aaminsan tahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo
Walaalle, waxaan ka aaminsanahay xukuumadda, waxaan ka aaminsanahay qabyaalad oo nidaam Hawiye keliya inay u shaqeeyaan. Kulanajiis shalay markii ilaalada laga qaatay ee soo dhigay waa in dhibaatadii ugu dhacda Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad ayaa mas'uul ka ah oo ii loogayo inay cadowgu idilaan. Saadiq John wuxuu ku soo qoray lewa gomborta lewa. Halka ka aragtaa nin raga xataa in la leeyahay gudkaan ku gelinayna ay Hawiye leeyihiin, ma aragtaa?
Ha.
Ma garatay? Oo xildhibaan ah.
Nacam.
In saa xildhibaanadii xataa lagaaday wadaan.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Hello macalin.
Waa kula socdaa, hadal.
Walaalle, marka halkani waad aragtaa xubnahoodii dowladda Farmaajo ka shaqaynaya ee Hawiyaha ahaa lama aadayo, ee waxaa la ugaarsanayaa dadkii kale ee la noolaa, hadday Digil iyo Mirifle yihiin, hadday Daaroodka yararka ay yihiin, hadday Biyamaal yihiin, noocaas weeyaan. Meesha dowladnimo ka soo socoto xubnahoodii looma dhawaanayo, dadkii masaakiinta ayaa la raadsanayaa. Hawiyaha meeshan ka jiro dowlad kama soo jirto. Soomaaliyeed arrintaa ka ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalkaa, ra'yigiisi waan aragnay. Walaal kalaa qad ku jira. Gobolkee ka soo jeeda walaal?
Shanta Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, laakiin gobolka ay ka soo jeedidaa la rabaa. Annagoo dhan shanta Soomaaliyeed aan ka soo jeednaa.
Bakool.
Gobolka?
Bakool, Bakool ah oo reer Bakool ah.
Bakool, maasha Allah. Xukuumadda Xasan Sheekh fakarka aa ka qabtid muxuu yahay?
Wallaahi xukuumadda oo Xasan Sheekh, kolley Xasan Garguurte waa qabyo ninkeeda dhammaystiro, horena wuu noogu sheegay. Dee waa fahmaysa hadalkii Beyle ee shalay kasoo baxayna, waad dareemi kartaa qof Soomaaliyeedaa tahay. Kolley rajo kama soo socoto qof Soomaaliyeed oo kolley Xasanna rajo kale ma laha, sababtoo ah waa ninkii dhahay aargoosi ma jiri doono. Aargoosigiina dee say tahay buuba u bilaabay, waa ujeedaa. Ninkii colonigiis in maxay ahayd raggii isaga ku heeb ahaa oo sida ninka la yiraahdo muxuu ahaa, ii sheeg, hebel kafari oo isagana xildhibaan ah, nin hub ka qaaday ma aragta adi? Fahad Yaasin waa la weeraray. Maxaa lagu weeraray? Ma aha dee beesha oo beesha Hawiye ma aha. Midda kale, waaba u jeegtaa beegsi caadi inuu meesha ay ka socoto. Ninkii maskiinka airportka jooga lacagta qabtay waa la xiray. Maxaa lagu xiray? Ma isweydiisay? Marka meeshan waxa ka socda dowlad ma ahane, waa caratuurkii berigii oo ninka la yidhahdo Farmaajo ay kasoo horjeedeen wixii ay sameynayeen tiiba hadda sameynayaan. Tan dowlad ma ahane, Soomaali waxaan Ilaahay uga baryay inay dowlad Ilaahay u keeno.
Adiga Adiga talada aa siinaysid ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la rabo in la burburiyo waa maxay?
Ciidamada qalabka Soomaali, ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, maanta waad maqashay inay xataa Midowga Yurub dad ku jiro oo NATO waddanka magaciisa hadda iga maqane inay ka awood badan yihiin ciidanka dalka. Maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dalkan in ay ka badbaadiyaan burcadda. Waa burcad weliba Al-Shabaab ah, burcad weliba Al-Shabaab ah, because Fahad ninka la yiraahdo Mahad, ninka nabad sugidda qaranka dhammeed lagu aaminay oo loo dhiibay, isagaaba hadda nimankii ah. Maxaa marka dalki dowlad Al-Shabaab ahaa annaga dowlad ka dhiganayna? Ma noo ah dowlad. Xasano madaxweyne nooma ah. Anaaba hadda kula ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa dalkan idinkaa badbaadin kara maanta. Wadadan waddo kasii liidato iyo mushahar la'aan. Ninkii Baylan waa maqlaysa warkiisa, mushahar dambe oo soo socdana ma jiro, because awal wax walba system ay ku socdeen, akoonka bangiga dowladda ay ku dhici jireen, hadda jeebadaha lagu shub waay. Waa ujeedaa wax in meeshaan la tabcadaa la rabaa. Ciddaan tabcashe u imaadan maahana dowlad meeshaan ma taalo. Ha tashadeen aan dhihi lahaa ciidanka Soomaaliyeed, ha ka tashadaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinadaasi kasoo jeeda, ma arkayse, gobolka Bakool ee Mayland. Waayahay, walaal baa soo wactamay tiro badan. Kolley telefoonka waa sugaynaa qofka ugu horreeya ee soo gala, qofkuma celinayna hadda. Walaalayaal, ma arkayse, ciidanka dhaqaalihiisii ilaa iyo December waa looga tegay markii uu Farmaajo ka tegaya meesha. Haddana Daraadaan kuu sheegay life, waxaan ku dhahay 2 bil hadduu dhiibo, bisha saddexaad 50% uu dhiibi karaa Xasan Sheekh. Sababtay tahay wixii waaba lagu dhufsadayba. Waayo, dowladda Soomaaliya nidaamkii 4.5 waa laga booday. Sababta maxay tahay? Madaxweynihii waa Hawiye, taliyaha ciidamada xoogga waa Hawiye, taliyihii sirdoonka waa Hawiye. War aawo Daarood, aawo Dir, aawo Mayland, aawo beeshanaad? Wuxuu sow ee in macnihii loo qaybsado ma ahayn. Marka meeshaan dawlad maa taalla mise ma taalla? Si ra'yiga adaa iskale. Hallow, soo dhow, ra'yigaaga maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Macali Aadan, waxaan kasoo jeedaa aniga Banaadir.
Banaadir, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheikh? 2 daqiiqaan ku siin, isdaba dhig ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheikh, maxaad ka aaminsanta?
Xasan Sheekh waxaan ka aaminsanahay inuu ciilqabo yahay oo dowladda Soomaaliya uu macnaha u masalin, uu rabo dalkii inuu garka u geliyo Imaaraad iyo Yahuud, dalkiina saas ku baaba'o, ummadda Soomaaliyeedna la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Hawiyena shaqo kuma laha ninkan. Wuxuu dan uu dadku ceersanayo, uu daba dhiganayo waa dadka wadaniyiinta, Faarax Qaroole ka mid yahay. Cid walba oo dowladda hore ayeysaneed oo dalka badbaadinaysa uu daba ordayaa. Mana yaqaana Hawiye iyo Daarood midna uu yaqaan male. Maskax wuxuu ku shaqaynayaa Imaaraad, walaal.
Aad iyo aad. Ciidamada qaranka oo la rabo hadda in la burburiyo, maxaad kula talin lahayd oo mushaarkoogida hadda la laayay?
Waxaan kula talinayaa irsaaqada Ilaahayo, ciidamada hubkiina waa haysatiine, dalka qabta, xoog ku qabta, oo nimankan iyo waxaan dhana eelaboortada xerta oo dekedaha xerta oo waxa waaye dalka gacanta ku qabta. Ma weyn doontaan wax idin taakuleeyo, irsaaqadna ma weyn doontaane. Tuutihiina iyo hubkiina dalka gacanta ku qabtaa idin leeyahay aniga.
Sidii Suudaan. Marka waxaa is leedahay hadda wakti bay haystaan miyaa ciidamada? Hadhow haddii la kala daadiyo jaaniskan ma heli doonaan.
Hadda jaanis ay haystaan, sababtoo ah hadday kala firdadaan hadda Hadhow ma badbaadi doonaan.
Ha ku dhuftaanaa leedahay afgembi. Hadda Afgembi ha ku dhuftaanaa leedahay deg dega.
Ha ku dhuftaan si deg dega ah, hana isbiirsadaan, gobol mina gobol ilaa degmo ha isbiirsadaan.
Aad bay umahadsan tahay muwaadinadaasi kasoo jeeda gobolka Banaadir oo ra'yigeeda dhiibanaysay. Waaya, telefoonka weli waa uu furan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markuu aadayey, uu u aaday in khubarada loo yaqaano national policy reunification ama reformation, dadka khubarada ah ee dalal dhisan systemkooda qaliba oo system cusub u sameeya, taladaasi lasoo siinayo iyo maaliyadda ansixinta ra-iisul wasaaraha. Waxaa intaas sii dheer in adeertiisii oo dowladda aan ku jirin iyo walaalkiisi uu kaxaystay. Soo dhowow, daqiiqad oo nagu soo noqotay miyaa mise?
Walaal macallin, waa soo noqday. Waxaan ilaaway ciidamada, arrintii ciidamada ilaaway.
Telefoonka u dhawow.
Aadanoo walaale, waxaan ilaaway arrintii ciidamada.
Daqiiqadaad haysataa.
Ciidamada waxaan ka codsanayaa maanta hal choice unbay leeyihiin, laba choice male. Dalkii Soomaaliya god buu ku dhacay. Nimanka ciidamada u taliya Niise mooye, macalimiisa ha raacda, bilaa caleeg waddanka inoo badbaadiya. Markaad qabataan waddanka, markaa waxaad tidhahdaan sida Suudaan doorasho sameeya.
Waaya, ciidamada Ciidamada hadday afgembi sameeyaan deg deg ah oo la rabaa in la burburiyo, hadday dalka badbaadiyaan, adinka shacabka ma af baad u haysaan mise dhaqaalaad ku bixinaysaan ciidamada?
Dhaqaalaan ku bixinaynaa, mushahaarkoodana shacabkaa dul taagan. Nimankaani waxaa matala shacabka, wayna arki doonaan jawaabtoodaanu siinaynaa. Markaas dalka markay qabtaan doorasho ha sameeyeeno, dadku qofkay rabaan ha doorteen, asaga xataa hadday doonaan ha doorteen, laakiin bilaa caleeg Odawaa iyo ninka la yiraahdo kan taliyaha booliis.
Aad iyo aad, hadday ka gaabsadaan la dhaafi maayaan leedahay.
Bilaa caleeg waddanka ciidamo u qabta oo dalka Soomaaliya Imaaraad iyo Yuhuud ka badbaadiya. Dalka Yuhuud iyo Imaaraad hadda waxay xataa samayn karaan, waxay samayn karaan xataa qolada Niise inay u yeertaan ninka xunka ah uusan garoonka ka soo degin, inta kalena ay wada xirxiraan. Inta fidmada wadoo dhan waa wax yar, ciidamadu waaba ina ka xiri karaan, waaba wax yar oon 30 qof gaarin. Bilaa caleeg Odawaayo waddanka badbaadi. Odawaayo iyo Qaroole iyo ninka la yidhaahdo iyo Xijaarow, waddanka badbaadiya. Ciidamada kalena waa idiin agoonsay. War dalka ceel ha ku ridinina, war qabiil waxba inama tarayo, war qabiil wax. Bilaa caleeg ciidamadowna maqla, annagaa mushahaarkiina ballan qaadnay, waana ku salaamayaan.
Aad iyo aad, walaasha iyada ciidamaday la hadashay. Hadda bahasha hadde ma arkayse, way muuqataa. Waxaa weeye Haddii dowladdan ay xoogaysato, maxaa dhalanaya xukuumaddan? Haddaaba loo jeedaa. Marka kolley ciidamada waa la hadlay. Walaal baa qad ku jira, daqiiqadan ku siiyey. Gobolkee ka soo jeedaa?
Walaal, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sool.
Sool. Ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh, daqiiqad.
Ra'yigayga xukuumadda Xasan Sheikh maaha xukuumad ciduu haddaba xukumaba male, waad ujeedaan, ciduu xukuma male, cid rabta male, waa argagixiso, qabiil huwa weeye, waa dad qallo. War kalena waan kuu sheegayaa, ninkii ahaa Forgin ee Alateria waa lagu yaacay, waa loo sheegay ciidamadaas inaanu Xamar geyn karin, u ogolaan karin gruubka ka dadqalatada tan ee argagixisada ah Al-Shabaab, inaan la sin ciidamadaas. Ciidamadaana ama Bakool baa la geynayaa ama Puntland baa la geynayaa, taana waan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad. Ciidamada Soomaaliya maxaad fariinoo u diraysaa mar haddii dalkii god uu ku dhacay ama uu ku dhacayo?
Dee ciidamada waxaan fariin u dirayaa, awalba iyadoo maxay tahay waagi hore uu Gurguurta meesha joogi jiray, isagoo aan maxay tahay wax nadaama, iyagoo dacas gasha bay haddana iska joogeenoo dalkooda isha ku hayeen. Maanta darees bay xidhan yihiin, waxay cunaanna waayi maayaan. Dee waana inay dareeska laga argagixiso gacanta ku dhigin wayarayaan, waxaan waa argagixiso, argagixiso iska celiyaan oo Al-Shabaab iska dhiciyaan oo tagaan Bay iyo Bakool meelaha tagaan oo goboladaas oo Jubbooyinka iyo meelahaas oo lixda gobolaas sheegto aad sheegto adigu, halkaa waa in la isugu tago, ciidamadu halkaa tagaan. Beesha Jareer Weynena waan uga tacsiyadaynayaa dhibka ku dhacay. Waarxiniya isku cufa, naftu mar bay go'daaye, naftu mar bay go'daaye, geesiyaal guntada baan leeyahay, ka kaca fadhiga, taga Bay iyo Bakoolo, isdifaaca iyo marka.
Aad iyo aad. Dowladdan marka Xasan Sheekh qabiil inay u adeegaysa ma umalaysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waa wax waa argagixisa, wuxuu ma aha qabiil. Hawiye ma matasho dowladda, ma aha beesha Hawiyena ma matasho, waa dad qallo argagixiso ah oo baahan oo dhiig cabayaal oo dhiig bay u hamuumayaan, dhiig, waa dad hamuun qaba.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Ma arkaysa muwaadinadaasi. Walaalayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Qofka ugu dambeeyaan jecelahay inaan jaanis siiyo oo dhowr jeer isoo wacay oo wicitaankiisa aad u badnaa. Haddii aan ishaleelno isagaan idiin furaayo microfoonka, ra'yigiisi daqiiqad ama labaan siinaynaa. Dowladda dadqalatada shacabka saasay dhihin, ani ma dhihin. Haye, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd ra'yiga?
Waxaan ku dari lahaa Macallin, horta
Horta gobolkee ka soo jeedaa? Gobolka aa ka soo jeedid sheeg.
Ana waxaan kasoo jeedaa gobolada koonfureed.
Way.
Laakiinse hadda
Way, ra'yigaaga xukuumadda Xasan Sheekh daqiiqad kusoo koob.
Xasan Sheikh nin la yaqaanay buu ahaa, nin kasoo reynaya ma ahan. Si kasta dhibaato waxaa Soomaali ku ah cabsidaa dadka wadnaha caddaystay. Ma badduu saxiixi doonaa? Ma dekeduhu dhiibi doonaa? Ma Kenya dhulkan Jubbooyin ku wareejin doonaa? Horta waxaan la sheegahaya waa wax noocaasa. Dowladna meeshaan ma taallo, mana shaqaynayso. Lagama yaabo nimankaas Hawiye in ay xuduudooda waa Burtinle Jeerteen. Ayagaa keenay federaalka, ayagaa beem Hawiye ku liqsiiyey, ayagaa yidhi ugu yaraan waa laba gobol, haddana ayagiibaa diiday. Bal Ilaahay baan kuu dhaashay, fiiri, kuma dhacaan inay dhahaan xuduudanadu waa Burtinle. Haddii reer walba maamulkiisa iyo wixiisa gooni u noqonayaan oo aan sidii gobollada isu raaci karaan la isu raacinayn, dee naga mid noqon maysaan, Muqdishona nala joogi maysaan ma yidhahdaan. Ee nin walba dayrkiisa ha ooto ma dhihi karaan. War waxaan waa addoommo, wax la arkay ma ahan. Marka nimankan waa niman u raran dad kale, weligoodna way u rarnaayeen. Majeerteen bay u rarnaayeen, weliba Maxamuud Saleebaan iyo Ogaadeen bay weligood u rarnaayeen, haddana way u raran yihiin. Wax ay la joogaanna male. Haddaba fiir, ninku keenay nin Soomaali ah ma ahan. Ninkan uu hadda leeyahay ra-iisul wasaaraan ka dhigaya. Dadkii hore haba xumaadeen, ra-iisul wasaareyaashii hore iyo madaxdii hore, laakiin dad waxay ahaayeen qaraabadooda waddanka joogaan. Ninkan maanta laga yaabaa inuu asaga iyo shaksi kale waddanka Soomaaliya yimaadaan, laakiin ma ahan nin Soomaali ah. Ma raacahayo midabkiisa iyo luuqadiisa, laakiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya la dhihi jiray oo 60kii xornimada qaadatay oo koonfur iyo waqooyi ahay ma aha ninkaanu. Kenyaana keensatay. Xasan Shiikhna waxba ma soo kordhinayo. Waxaa kuu soo haray dadkan koonfurta jooga waa in ay tashadaan. 40 sano oo Xasan Sheikh la doortay, kolley wuxuu rabaa in uu Dadkana barakiciyo, koonfurtana wuxuu doonayaa Hawiye gobollada ay degan yihiin Mayland inuu Hawiye ku wareejiyo rabaa. Runta markii loo hadlo, kuma dhacaan in ay Puntland inay yidhaahdaan war xuduudanadu waa Burtinle, sidaas wax ku wada. Marka muhiimaddu waa in la iska dhiciya, wax kale meesha ma yaalaan.
Ciidamada maxaad baaqood u diraysaa qaranka?
Ciidamada miyaa tiri?
Maxaad baaqood u diraysaa? Ha.
Ciidamadu mabda ay ku dagaalamaan ma jirto, yay u dhimanayaan. Haddii la yidhi lacag ha fiican laydin siin mahayo, ninkii $100 aan qaadanaynin guriga hooyadiisa aado oo marmar helayo marna waayayo. Haddii la yidhi la tayeyn maayo, haddii la yidhi ciidamo tayale uma baahnin oo Xasan Sheekh halkaas la taagan yahay, mabda ay u dagaalamaan meesha ma yaallo. Dadku mabda ay u dagaalamaan. Marka kolley waa iska kala tegahayaan. Hadda ciidamo nafle ma jiraan. Miyaad aragta wax soo degahaya ciidan dambe oo tababar loo soo xiro oo la keenayana arki maysid, hub dambe oo lasoo dejiyana arki maysid. Xasan Sheekhna waa sheegay, waa lagu kala tagayaa meesha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalkaasaa ugu dambeeyey walaalayaal. Walaalkii hadda hadlayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Fakarkaaga aa ka qabtid Soomaaliyow xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sidee? Ma qabiil, ma qabiilibaa, ma dabadhilif shisheeyaa, ma waddanibaa, ma nin qaran baa? Ma arkaysa halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Barnaamijkan waxaan uga mahadnaqaynaa inta ka qayb qaadatay ee fursadda u heshay telefoonka iyo inta aan ka qayb qaadanin oo fursadda aan u helin, intaba waan u mahadnaqaynaa. Marka kolley dadka hadda daawaday way daawadeen, dadka daawan doonana barnaamijka waxaanu leenahay adinkuna fakarkiini dhiiba iyo gobolka aa ka soo jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisi sideed u aragtaan. Dadka daawan doona iyagana sidaasaan leenahay.
Hortayaa awoodale ya abuurideedale ajasheenayaa jara.
Haddii aan islaam nahay, asluubtii xishoodkiyo ehelkiis jeclaayo, Allah ka cabsigiine.
Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildirba Ya amaanada u dira, abaal yaa ka mari kara?
Ma ogtihiin iblayskaba waxaa eebba u nacdalay amar qaada waayo Allah caasi weeye.
Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu ildirba dadka ugu ayaan daran.